Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somalilan ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay kulanka wadatashiga ee lagaga doodayo ansixinta mashruuca sharci ee saxaafadda, iyada oo la kaashanayo guddi hoosaadyada baarlamaanka iyo daneeyayaasha warbaahinta. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday ururada saxaafadda Somalilan, wariyayaal iyo xildhibaano kala socday wakiilada iyo guurtida. Ugu horreyn furay islamarkaasina ka hadlay ujeedadiisa iyo muhiimadda kulankan uu usoo agaasimay Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somalilan agaasimaha fulinta Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka, Mudane Cabdisamed Sacad, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Guud ahaan kulankeennan maanta wuxuu ka kooban yahay inaynu isdul taagno oo in yaroo kooban falanqayno guud ahaan xeerka saxaafadda iyo caqabadaha jira, maadaama iminka uu hor yaallo golaha wakiilada, golaha guurtidana uu tegi doono. Waxaynu ugu talagalnay isxasuusin. Sidoo kale waxaa jooga saxafiyiintii, ururadii saxafiyiinta kala duwanaa oo iyaguna nala wadaagi doona. Sidoo kale waxaa jooga guddidii isku dhufnayd ee xeerka gacanta ku haysay oo iyaguna maxaa la yidhaha muddo soo waday oon uga mahadnaqayo. Guud ahaan ujeedooyinkeenna maanta waxay ahayd inaynu isxasuusino, xildhibaanada golaha, golayaasha wakiilada iyo guurtidana ku baraarujino muhiimadda ay leedahay in la helo xeerkan iyo meelaha aynu wax ka tabayno aynu maanta kala hadallo, aynu nidhaahno meelaha nooca iyo noocaas ayaanu rabnaa in xeerka maxaa la yidhaahdaaye la isdul taago. Marka waxaynu ugu talagalnay loobin inuu noqdo guddidii gacanta ku haysay xeerka iyo saxaafadda qeybaheedii iyo kubasha kuba inay shir kooban la qaataan xildhibaanada labada gole, wakiilada iyo guurtida. Guud ahaan ujeeddada maxay ahayd kulankeenu waa muhiimadda uu leeyahay xeerkaas in la saxiyo iyo goobaha ama qodobada aynu u baahannahay runtii inaynu dul istaagno.
Xubno ku hadlayay ururka saxafiyiinta Somalilan ee Solja, Wija iyo Fima ayaa iyakaasi ka hadlay soona dhoweeyey, islamarkaasina sheegay inuu xeerkaasi muhiimad u leeyahay saxaafadda Somalilan iyo wariyaashaba.
Runtii waa kulan aada iyo aada muhiim u ah, islamarkaana aan u malaynayo inuu wax badan ka bedeli karo itijaaha iyo tallaabooyinka loo qaadayo in la ansixiyo ama la meel mariyo xeerka saxaafadda Somalilan, kiisa markaa kaabista iyo wax ka bedelka lagu sameynayo.
Laakiin waxaan ku guubaabinayaa un xeerkaa wixii ka dhiman, waayo waynu ognoo muddadani waaba xilligii aada loogu baahnaa baan odhan karaa. Waxaa inagu soo noqnoqonaya saxaafadii oo aada loo xidhayo, xadhigaasi way ku kala badbaadi lahayeen. Markaan le waa la kala badbaadi lahaa, ma aha uun saxafiyiintaa badbaadi lahayd, waxaa la heli lahaa wax kala haga oo xeerkaa dadku way ku kala gurmi lahaayeen baan leeyahay, saxufiyiinta iyo dowladdu.
Xeerkaa saxaafaddu wuxuu inaga badbaadinayaa isku dhac dowladda iyo saxafiyiinta madaxa bannaan. Marka waxaan soo jeedinayaa, aan codkayga ku darayaa in xeerkaa la ansixiyo si loo kala badbaado oo ay saxaafaddu u hesho xeer xuquuqdooda ku difaacaya, muwaadiniinta iyo dowladdana xuquuqdeeda difaacaya. Aad iyo aad baad mahad.
Xildhibaan Fu'aad oo ka socday golaha wakiilada Somalilan iyo xildhibaan Mustafe oo ka socday golaha guurtida Somalilan ayaa iyaguna ka hadlay kulankaasi.
Kolley kulankan qiimaha badan oon uga mahadnaqaynaa waxaa qabtay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo gole guurti ahaan aan wada shaqayn dhow leenahay. Runtii way qurux badan tahay in mar walba xeerarka marka la curinayo ay ku jiraan drafting stage in daneeyayaasha kala duwan loo yeedho, wax laga weydiiyo, la yidhaho war xeerkan sidee buu ku qurux badnaanaya. Marka hay-adaha fulinayana way u fududaanaysaayo xeer ay qayb ka ahaayeen dee dadkii lagu fulin.
Xeerkaasina wuxuu noqon doonaa xeer uu qaranku leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan markaa usoo dhaweynayaa shaqadiisa. Waxa weeya waynu ku howlanahay, waa laga shaqayn doonaa, guddiduu ka iman doonaa, gulaweynuhu iman doonaa, kadibna insha Allah wuxuu wareegi doonaa baarlamaanka qeybta guurtida haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka meel fiican buu marayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somalilan, Mudane Maxamed Baaruud Cali.
Meel wanaagsan buu xeerku runtii inoo marayaa. Meel fog baa laga soo qaaday, muddo badanna wuu inoo soo socday. Maanta hadduu hor yaallo baarlamaankeenii oo iyana inala fadhiyaan, fariinta waynu sii faraynaa iyaga iyo guurtidaba, fariin adag baynu sii faraynaa. Xeerku wuxuu leeyahay xuquuq bay leeyihiin daneeyayaashu oo shacabka oo dhan ba leeyahay, miidiyuhuna xuquuq gooniyay leeyihiin, laakiin iyagana mas-uuliyad weyn ayaa saaran. Xaq waliba waxaa kasoo horjeeda mas-uuliyad.